Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla burburin ah ka sameeyey fariisimaha ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen Jubbada Hoose. Heshiis laga gaaray khilaaf u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maamulka Puntland. Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada dowladda ka bilowday gobolka Gedo. Maamulka Somaliland oo sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii ka hor ama kasoo horjeesata aqoonsiga dhowaan ay ka heleen Israa'iil. Dibadan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Mareykanka oo weeraro culus ku qaaday gudaha dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Juulaay 2026. Haddii aynu ku bilaawno, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo burburin ah ka sameeyey fariisamo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona sidoo kale ee markaasi laga saaray kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamadan oo markaasi ah kumaandooska Danab, ururka markaasi 162aad, ayaa waxay markaasi howlgallo ka sameeyeen deegaanada kale ah Lafageri, Xabala, Afwaaxi, sidoo kale deegaano kale oo hoos tago gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo si qorshaysan markaasi loo fuliyey ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimihii sidoo kale ee godad gabaad u ahaa ee kooxda Al-Shabaab ama xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen ama ay soo bandhigeen sawiro markaasi goobihii la burburiyey ee kooxda Al-Shabaab markaasi ku sugnaayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay bilowday maalmihii markaasi ugu dambeeyey howlgallo gadhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa, saaxiibayaal, markaasi waxay ka socdaan gobolada Shabeellaha markaasi Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la burburiyey fariisime ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa si gaara markaasi haatan buuga soconayo gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose, iyadoona markaasi kooxda Al-Shabaab laga saaray fariisimo markaasi ee goboladaasi ay ku lahaayeen. Dagaalku waa uu soconayaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi waxay ballan qaatay in laga hortagayo kooxda Al-Shabaab oo markaasi deegaanihii degmooyin markaasi waaweyn haatan ku jiro. Goobihii dagaalada ay ka dhaceenna waa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo haatan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka talinaysa.
Heshiis ayaa laga gaaray khilaaf u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maamulka Puntland. Cabdi Xamed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Ugu dambeyn waxaa xal rasmi laga gaaray khilaafka u dhexeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo la sheegay in guddigii loo xil saaray arrintaasi ay xalay kulan gaar ay la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo talabixiyeen go'aano muddooyinka ugu dambeeya ay ka shirayeen. Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi lala wadaagay. Qodobada guddigan ay soo qoreen waxaa ka mid ah: kow, in Genaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu si nabadgelyo ah kusoo galo magaalada Garowe, islamarkaana aan laga celin magaaladaasi, iyagana aanay damaanad qaadayaan in wax dagaal uusan ka sameyn magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay soo qoreen guddigan ama qodobada waxaa ka mid ah in ciidanka Danab ee deegaanada maamulka Puntland uu diyacay madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaana loo madax banaanay in dowladda federaalk Soomaaliya si toos ay hoos tagaan, iyagoo ballan qaaday in ciidankaasi aysan carqaladayn doonin amniga iyo kala dambeynta. Sidoo kale qodobada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in magaalo kasta oo Puntland ka tirsan in haddii uu dagaal ka dhaco lala xisaabtami doono cid kasta oo ka dambeysa, haddii ay tahay ciidanka dowladda ee deegaanada maamulkaasi iyo haddii ay tahay ciidanka Puntland ee deegaanada maamulkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay ama qodobada looga hadlay waxaa ka mid ah in hadda wixii ka dambeeya.
Aan la aqbali karin isku dhacyo kale oo deegaanadaasi ka dhaca, iyagoona mas-uuliyadda qof kasta oo arrintaas ku lug leh in laga qaadi doono. Ugu dambeyn, waxaa la sheegay in taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in loo fasaxo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasuna si nabadgelya ugu shaqaysto. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid qodobadaasi markii hore uu diidmo ka muujiyey, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in ugu dambeyn lagu qanciyey, maadaama la sheegay in guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ay go-aankan ay ku dhan yihiin, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loogu baaqay in arrintaasi uu qaato. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa isagana dhankiisa laga codsaday inuusan weerarin ciidamada dowladda ee deegaanadaasi ku sugan, isagoona ama iyagoona loogu baaqay in wax kasta oo dhibaato ah ay xalin doonaan guddiga nabadgelyada ee deegaanada maamulkaasi. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa la sheegay in arrintaasi si weyn xasaradooda uga jirtay, iyadoona hubaruursi ay ka jiraan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha cusub ee qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa la sheegay in ugu dambeyn uu gaari doono magaalada Garowe, iyagoona guddigan ay si dhow la socon doonaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa loogu baaqay generaalka isagana in uusan weerarin dhammaan madaxda maamulka Puntland iyo guud ahaan nabadgelyada magaaladaasi. Haddii arrintaasi ay dhacdana, waxay tilmaameen ay tallaabo ka qaadi doonaan oo meel ay uga soo wada horjeesan doonaan. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi la isku afgartay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay wada shaqayn doonaan. Sidee u aragtaa heshiiska ay guddigan ay usoo gudbiyeen ama ay kala dhex dhigeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 54aad oo markii ugu horreysay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday magaalada Garowe tani wixii ka dambeeyay burburkii Soomaaliya?
Magaalada Hargeysa waxaa ka socda howlgallo qarsoon ee ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Galbeed si ay u beegsadaan shakhsiyaadka diidan siyaasadda Cabdiraxmaan Cire ee lagu iskugu jira saxafiyiinta, dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, culimada iyo siyaasiyiinta. Ujeedka loo aamusinayo inay dareenka dadkooda la kiciyaan ayaa waxaa jira shakhsiyaad loogu hanjabay inay xabsi la gelin doono haddii ay wax ka sheegaan maamulka xukuumadda Ciro, maadaama ay isqabteen xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo ka ah, halkaasi oo ay noqotay fursad dadka qaar ay ka hadli karaan. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada la gaarsiiyey digniintani la xiriirta in xabsi la gelin doono, waana haddii ay wadaan fariimaha ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhibsata una aragta mid toos ah oo dadka u kicin karta, sida hadalka loo dhigay. Maalmo ka hor waxaa xabsiga la dhigay fanaaniin oo ka mid yahay Khaalid Kamil, ayaana looga cagajugleeyay in culays loo soo jeediyey in culimada waaweyn ee ka hor timaada lasoo dhaweyso Israa'iil, halka sidoo kalena culayska la saarayo dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada si looga hortago in fariimahani ee ka dhanka ah maamulka ay u gudbaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Markana haddii aynu eegno, Jubbaland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada dowladda ah ee ka bilowday gobolka Gedo. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan isku jeedinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa safar dhinaca dhulka waxa uu ku maray wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Safarkan ayaana waxa uu ahaa mid uu guurgalaya xaaladda guud ee deegaanadaasi, xilli maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kaasi oo ka dhanka ahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaana kulamo kala duwan waxa uu la qaatay bulshooyinka kasoo kala jeeda degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow ee gobolka Gedo. Waxa uu kala hadlay in ay ka shaqeeyaan xasiloonidooda iyo sidoo kale nabadgelyadooda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara shaqaaqo iyo sidoo kale kala qaybsanaan, sida uu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Aadan ayaana sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhibaatada ugu badan ay u geysatay gobolka Gedo, islamarkaana dadkeedii ay kala qaybisay, ciidamo fara badan ay kusoo daabushay, taasoo dhibaato ku ah dadka ku nool deegaanadaasi, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana bisha Agosto waxay tilmaamtay inay doorashooyin qof iyo cod ah in ay ka qaban doonto gobolka Gedo, Oo Jubbaland ay kasoo horjeedo, islamarkaana Jubbaland ay ku tilmaamtay mid aanan suuragal iyo sidoo kale macquul ahayn, doorashooyinka gobolka Gedana ay tahay midda keliya oo iyada lagala tashanayo. Arrintan iyadoo la xiriirta ayaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo horey waxay uga samaysay gobolka Gedo, inkastoo maalmahan aynan xiisadi ka jirin, laakiin gobolkaasi ayaana waxa uu yahay gobol ay inta badan ay ku loolamaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Loolankan ma soo bilaabanin hadda, oo sidoo kale waxa uu soo bilowday xilliga uu xilku hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona Farmaajo uu ciidamo fara badan uu horey ugu daabalay gobolka Gedo, waxaana uu doonayay in gobolkaasi uu ka faramaroojiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin taama aynan dhicin oo Xasan Sheekh ayaa sidoo kale mar kale muddaxileedkan kusoo laabtay. Haddana Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe way isqabteen, gobolkaasina waxa uu noqday halka kale ee markaasi lagu loolamo, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya laakiin aynan degmooyinka qaar aysan la wareegin oo ay ugu horeyso degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Waaxda xiriirka dadweynaha ciidamada dhulka ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in toddoba qof ay ku dhinteen weeraro Mareykanka oo ku qaaday xero ciidan dhulka ee ku taala gobolka waqooyi ee dalkaasi. Subaxnimadii saaka ee militariga Mareykanka ayaa 13 gantaal ku dhuftay xarun caafimaad ee ciidamada Iiraan ay leeyihiin. Ciidanka dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayayna sheegtay waaxda. War-saxaafeedkani ayaa intaasi ku daraya in intii uu socday weerarada Mareykanka toddoba shaqaale ah ka tirsanaa guutada 388aad ay dhinteen, halka tiro kalena oo ay ka mid yihiin shaqaale ay dhaawac soo gaareen. Warbaahinta Iiraan ayaa hore u sheegtay in qaraxyada laga maqlayay iyo sidoo kalena weerarada magaalooyinka xeebeedka ee ku teedsan gacanka Faaris iyo marinbiyoodka Hormuz ay soo badanayeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo sabab u ah dagaalka Mareykanka uu kusoo qaaday mar kale Iiraan. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa nagiinta. Markaan warkiisa xigantaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.